Xiriir uu ka rabay, xiriirkay ka diiday. Sida ii sheegtay. Xiriirkay ka diiday, markaasuu intaasoo habeen uu beriyuu soo caynayay, usoo qorqoraayay, way sheegaysa, iska daan ku iri.
Gabadhan aad u jeedaan magaceedu waa Zaytuun, waxaase loo goran ogyahay Zeze Baby. Wiil ay ka diiday xiriir oo u soo bandhigtay ayaa qiyaamay, booliisna lacag soo siiyey si ay u xiraan. Haddaba waxaan haynaa qaabkii gabadhan loo xiray, loona afduumay, loona qiyaamay. Hooyada gabadhan dhashay ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa oo ka hadlaysa sida ay wax u dhaceen. Muuqaalkan like saar si uu u gaaro dad badan, ayna ugu duceeyaan, garabna ugu istaagaan gabadhan in lasoo fasaxo.
Soomaali anaga ka dhalanay, soo ma ogid? Lama weynayo ninkaas, waa la heli.
Ninkaas bisaan u baahanahay hadda ani hadda waxba fiiriya
Waa la helaa ninkaas.
Xayawaanka Zeze qofka isticmaalaya ma hadlayo mise?
Ninka gabar Soomaali.
Ciwaanka Zeze Zam aa qabto, Zam saaxiibteeda waaye, saaxiibteeda dhabta waaye, ana aqoon.
Waa garanaa Zam. Zam waxaa samaynaysaa qofkaas bisa sawirkiisa liisoo ogaado, insha Allah anaa dabagal ku samaynayaa.
Magaceedu waa Zaytuun, waxaase u garanaysaa Zeze Baby. Aad ayaa loo jeclaa, quruxley qiimo badan ayay ahayd. Waxaase calmaday oo jeclaaday wiil aad uga helay gabadhan. Dhoola caddaynteeda, qosolkeeda ayaaba iska jeclaanaysaa xilli walba. Inkastoo wiilkan uu jeclaa, haddana gabadhii ayaa ku adkaystay oo diiday, jacaylkiisana aqbali weysay. Ugu dambeynna waxa uu soo adeegsaday booliis oo uu lacag soo siiyey si gabadhan ay ugu soo xidhaan. Inkastoo la sheegay in lacago badan uu siin jiray gabadhan, noloshana ay ahayd in ay wadaagaan, balse iyadu ay ku booday. Waxaase la leeyahay ciil ayaa ka keenay wiilkan in gabadhan uu xidho. Haddaba qaabka ay wax u dhaceen ayay Soomaalidu si weyn uga hadleen ugana falceliyeen. Qaar ka mid a Soomaalida ayaa aad uga xumaaday, ayaga oo soo duubay muuqaalo ay aad ula yaabeen ayna ka xumaadeen. Hooyada dhashay gabadhan ayaa sidoo kale ka hadlaysa arrintaani.
Xiriir uu ka rabay, xiriirkay ka diiday. Sida ii sheegtay. Xiriirkay ka diiday, markaasuu intaasoo habeen uu beriyuu soo caynayay, usoo qorqoraayay, way sheegaysa, iska daan ku iri. Marka dambena wuu imaaday, gaari furan, gaari unbaa la furay, gabadhi lagu jiitaan arkay.
Sidoo kale wiilkan oo ay aad isugu dhowaayeen gabadhan ayaa ilmada ceshan waayey, waxa uuna la ooyey ciil waxaa ku dhacay gabadhii saaxiibada ay ahaayeen iyo asxaab kale oo markaasi barta TikTok-ga live-ka ahaa.
Gabadha garab la'aanaa ku dhacday, gabadha garab la'aanaa ku dhacday.
Saasaa ugu ciil
No, waxaan
Gabadha garab la'aan heesee ma lasoo sheegin.
Inuu gabar garab la'aan maahan, garab may weynin.
Garab la'aan maaha, laakiin wax ma la maqlin waay hadda markii la maqlin
Haddii waxaa
Anoo kale oo
mar hore
kacdo.
Mar hore haddii lasoo sheegi lahaa, we could have do something. Ani hadartaan
Garab la'aanaa, gabadha garab la'aanaa ciishay.
War ciidadaaba awoodaan.
Yaa garab la'aanaa.
Wallaahi bilaa aniga 3 beri ka hor haddaa ogaan lehna nii Zamzam.
Mee ku jiri lahayn maanta?
May ku jiri lahayn.
Shalay casarkeena la soo.
Mee ku jiri lahayn gabadhaas garab la'aanaa ciishay, ma fahmino?
Aad u weyn anaka
Laakiinse maanta caawa waxay ku seexanaysaa ee ku faraxsanta hadda isla hadleyne. Waxaan ku faraxsanay dhahda inaan beri garab haysto.
Haa, anaka
See u oynaysay, Indhaheedii way bedelmeen.
Garabkeeda waa taaganahay.
See u oynaysay, yaa waxay dhahdaa waa ooyaa, waa tukadaa, ay dhahday derbiga inaan tayamum samaysto waan tukadaa, ay dhahdaa salaada ku ordaa, waa ooyaa, ma fahmino?
Haa.
Laakiin Ilaahay wuu aqbalay ilinteeda hadda, Ilaahay wuu aqbalay, insha Allah. Zeze ma kusii jiraysa xabsigaas.
Soomaali
Ninkasna sooma ahan, ninkasna ma sii noolaanayo.
Masii noolaanayo.
Ninka meel ma lagu sheegaa ma sii noolaanayo?
Fiiriya.
Yaa.
Adiga dhahaaba yaa meel ku og.
Ninka Ninka wuu joogaa.
Fiiri.
Adiga Soomaaliya anaga ka dhalanay, soo ma ogid? Lama weynayo ninkaas, waa la heli.
Ninkaas bisaan u baahanahay hadda ani hadda waxba fiiriya
Waa la helaa ninkaas.
Xayawaanka Zeze qofka isticmaalaya ma hadlayo mis.
Ninkii gabar Soomaali
Ciwaanka Zam aa qabto, Zam saaxiibteeda waaye, saaxiibteeda dhabta waaye, ana aqoon.
Waa garanaa Zam. Zam waxaa samaynaysaa qofkaas bisa sawirkiisa liisoo ogaado. Insha Allah anaa dabagal ku samaynayaa.
Insha Allah network ugu halaaway, I don't know, laakiin hadda Zaytuun aad bay u faraxsan tahay. Soomaali Maxmed inay garab siiyeen aaday u faraxsan tahay horta taas. So Meel maxaa dhahaa?
Shiile.
Ani qofkaas bisa yarkaa bisa ndo nataka nahitaji hiyo jamaa pekee.
Aad iyo aad qasab waaye, Soomaali Maxmed aa garab taagan. Soomaali Maxamed Zaytuun maaragtay. Garab ay weyse awal
Insha Allah.
Insha Allah guys, insha Allah Zaytuun aad bay u faraxsan tahay. Waxay dhahday maadaama aan garab helay guys oo Soomaali Maxamed i garab taagan, waxa dhib ah aan qabo caawo ma jirto ay dhahday guys. Wayna dukanoosaa, aad bay u xanuunsantahay. Zam.
Cabdiqaadir.
Haa walaal.
Bro, niyadda kheyr u sheeg, niyadjabka iska daa adi. Insha Allah waxaan dhan waa insha it will over by tomorrow insha Allah. Marka
Insha
murugta iska daa no.
Aad waa walaal, insha Allah everything will be okay. Waa lasoo daayinaa, alxamdulilah.
Insha
Intaas laynaa ogaadaa rabay, waan ogaaday haddee nabad qabto Zaytuun. I don't think
You follow me back, okay?
No problem, no problem saaxiib. Waa arrinta insha Allah beri waa la dhameynaya saa maqlay. Marka xaaladda la dejiyo.
La ogaaday, caawaa la ogaaday.
Fiiri Cabdiqaadir oo saddex haweeney xabsi ku jirta, idinka ma ogaan miyaa?
Ma ogee, ma oge. Waa wacay Zaytuun inteeda almost waa eeda.